إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. من فضائل الأذكار، xadiidka 31aad. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abi Hureyre waxaa laga wariyey, Alla raaliga ka noqdee, ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam qaala, inuu rasuulku yidhi: laan aquula subxaana Allahi walxamdu lilah, inaan idhaahdo subxaana Allahi, Ilaahay baa xumo ka nasahan, walxamdu lilaahi, mahad dhammaanteed Ilaahay baa iska leh, walaa ilaaha ila Allah, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahay mooyaane, wallaahu akbar, Ilaahay baa weynba, axabu ilaya, layga kalgacayl badanya xaggayga amaan ka jecelay, mimaa talacat calayhi shamsu, waxay cadceedu u soo baxdo. Rawaahu Muslimun, Muslim baa wariyey. Xadiidka wuxuu rasuulku inoogu sheegay calayhi salaatu wasalaam adkaartaa la odhanaya subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaha illa Allah wallahu akbar inay tahay miduu rasuulku ka jeceliyay sala allahu caleyh wasalam adduunka oo dhan waxay qorax u soo baxdo. Adkaarta Ilaahay subxaanahu wa tacala lagu xusaana aad bay u fara badan tahay. Waxa culimmadu ay adkaarta ku qeexeen, ku qeydeen inay tahay shay kastoo carabku ku dhawaaqo, qalbigu sawirto, Ilaahay weynayntiisa ku jirto subxaanahu wa tacaala. Noocyo badan adkaarta u qaybsamaysaa, waa fara badan tahay. Waxaa ka mid ah adkaarta Ilaahay carabka laga xuso iyadoo qalbigu waafaqsan yahay carabka, subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaha illa wallahu akbar ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah adkaarta subaxdii la akhristo iyo adkaarta galabtii la akhristo. Waxaa ka mid ah adkaarta marka la seexanaya la akhristo iyo ta marka lasoo toosaya la akhristo. Waxaa ka mid ah ta guriga lagaga baxo iyo ta lagu soo galo. Waxaa ka mid ah ta masaajidka lagu galo iyo ta lagaga baxo. Adkaartu waa fara badan tahay. Waxaa ka mid ah adkaarta nooc khaas ah. Noocaas wuxuu yahay qofku markuu dembi ku hamiyo ee niyadiisa ay ku soo dhacdo inuu macsiyo sameeyaa, inuu Ilaahay weynidiisa uu xaadirsado qalbigiisa oo Ilaahay uu xuso oo dabeeto faraha uu ka qaado. Waatuu rasuulku inoogu sheegay calayhi salaatu wasalaam in nin saddex nin ka mid ahaa oo buur galay oo dhagaxu isku awday oo ka bixi kari waayey inuu Ilaahay ku baryo subxaanahu wa tacaala in dembi uu niyadda ku qabtay samayntiisa oo dembigii uu ka tegey, Ilaahay dhagaxa inuu ka fayday, inuu ku baryo laga fayday. Waxaa kaloo ka mid ah adkaarta in qofku markuu dembigii ku dhaco, dembi yar ha noqda ama dembi weyne, Ilaahay xuso subxaanahu wa tacaala oo uu ka waantago, faraha uu ka qaado. Addoommaha wanaagsan Ilaahay markii uu tilmaamay suuradda la yidhahdo Suuratu Aali Cimraan wuxuu yidhi: waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allaha faistakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila Allah. Ilaahay wuxuu yihi kuwa dembi weyn markay sameeyaan ama foolxumo markay sameeyaan, culimada waxay ku kala fasireen sakaa'ir iyo kabaa'ir. Dakaruu Allaha fastakfaruu lidunuubihim, Ilaahay xuso weynidiisa, kadibna waantooba oo dembiyada ka go'o, faraha ka qaada. Waman yakfiru dunuuba ila Allah, ma cidaan Ilaahay ahayn baa dembiyada dhaafta subxaanahu wa tacaala. Adkaarta Ilaahayna waa fara badantay lagu xusayo iyo weynida Ilaahay la weyneynaya subxaanahu wa tacaala, noocyadaasa ka mid ah. Xurmatu alcudwaani cala almuslimiin, inaynay bannaanayn in la weeraro oo lagu xadgudbo dadka muslimiinta ah. 32. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalama qaala, Abu Hureyre al raaliha ka noqday waxaa laga weriyey inuu rasuulka ka wariyey, rasuulku inuu yidhi: man xamala calayna asilaaxa falaysa mina, qofka hub noo qaada haddaanu muslimiinta nahay hub noo soo qaataa naga mid maaha. Waman gashanaa falaysa mina, kana khiyaameeyaana naga mid maaha buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Muslim baa wariyey. Inaad intaad hub qaadatood qof muslima isku dayda inaad dishid ama aad dishaa ma bannaano, waa xaaraan. Waxaanuu rasuulku inoo sheegayba calayhi salaatu wasalaam xataa inaynaan ku ciyaarin oo hub aynaan isku waabinin, xataa qofku hadduu walaalkaayi. Waxau rasuulku soo gaadhsiiyey sala allahu caleyh wasalama: wain kaana akhaahu abiihi wa ummihi, haba noqdo walaalkii hooyadii iyo aabbihii ay dhaleene, hub ha ku ciyaarina buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Lacalla shaytaana yanzicu min yadih, waxaa laga yaabaa inuu shaydaan hubkaa oo gacantiisa ka siibo oo walaalkii uu ku dhufto. Waxaa kaloo la mid ah.
Qof muslima inaad aragto dhiiggiisu inuu kuu bannaan yaho, xalaal kuu yahay, isagoo ashahaadanayo laa ilaaha illa Allah leh oo tukanaya. Musiibada ugu weyn waxaabay ka taagan tahay, iska daa in qof qura hub loo qaado loo xambaaree, siisow dhan oo raran ama shaambo xayraan dhan oo raran baa la soo gelinaya suuq suuqyada ka mid ah, iyadoo ay ku jiraan qof mu'mina iyo qof xun iyo qof wanaagsaniba, markaasaa lagu qarxinaya. Ta ugu darani waxay tahay, waxaa laga yaabaa kii siisowgaa watay inuu keligii qarxa mararka qaarkood oo cidna aanu dilin. Waana aafadii musiibada timid ee dhacday. Waxaanad heli kartaad arkaysaa dad ku faraxsan muslimiinta dhimanaysa, leecanaysa ee la laynayo, suuqyada lagu qarxinayo ee la baabiinayo. Waxaa ka sii darantaa in masaajidka nin uu hor istaagayo, nin safka hore ku tukanayu rabaa inuu dilo. Ka safka hore ku tukanaya, salaada ku jira, Ilaahay u cibaadaysanaya, waa gaal siduu aaminsan yihi. Kan salaadaba aan tukanayn ee gaalnimadii labada u dhow isagu ee daaqadda hoos fadhiyaana waa muslim saxoo jannada gelaya, jannadii baa u sugaya. Qofkaa safka hore ku tukanayuu sugayaa, markuu albaabka ka soo baxo ayuu xabad ku tuujinaya, wuxuu odhanaya: gaalkii baan soo dilay, salaadiina maan tukanin. Rasuulkuna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: bayna alcabdi wa bayna alkufri washirki tarku salaa. Addoonka iyo gaalnimo iyo shirki waxa u dhexeeya salaadu ka tago. Imaamu Shanqiiti raximah llahu kitaabkiisa Adwaalbayaanka tafsiirka mujalladka afraad markuu fasirayo suuratu Maryam aayadda fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu salaa, waxa uu yidhi qofka salaad qura ka tagay culimadu isku khilaafeen. Taariku salaa haddaad maqasho waa qofka salaad keliya ka taga ee wakhtigiisuu baxo, ma gaal baa mise waa muslim bay culimadu isku khilaafeen. Laba qol bay ku leeyihin. Culimada qaar waxay dhahdeen waa gaaloo diintu ka baxaya, qaarna waxay dhahdeen gaal maaha oo waa qof caasiya, laakiin inuu naar gelayo oo dembiile uu yahay way isku waafaqsan yihiin culimmadu kulligood. Salaad intuu ka tegey buu rabaa kii salaada tukanayeyna inuu daaqadda ka soo toogto ama albaabka uu ku sugo. Aafadu halkaasay maraysaa musiibadu. Dhibkana waxaa keenay waa cilmi yaraanta iyo diinta oo dadku aanay in fara badan baran oo aanay ka cokanaanin. Kadib inan yaroo dhallinyaraaba waxaa laga yaabaa inuu nin meel fadhiistu yidhaahdo: jannadaad gelaysaa, xuurnacayntii baa ku sugaysa, oo rasqarxi oo jannadu adiga miyaanay kuu diyaar ahayn, adiga miyaa lagaa xarimay, dadkaad u diraysaa or adigu gal. Nin dhallinyaraa wuxuu sheegay inuu nin ku yidhi: kharashkana waan kaa bixinaya, orad Xamar tag oo jannada tag. Wuxuu ku yidhi: niyow, telefoonkayn kuu qoraya, adigu tago, markaad jannada saa u gashay ila soo hadal, waan kaa daba imanayaa. Waa xaq weeyaan, waana siday tahay. Waaye maa yanfacu alcabda bacda mowtihi, waxa anfacaya qofku markuu dhinto kadib. Xadiidka 33aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam qaala, Abi Hureyre waxaa laga wariyey, alla raaliya ka noqdee, inuu rasuulka ka wariyey sala allahu alay wasalam, rasuulku inuu yidhi: idaa maata alinsaanu, hadduu qofku dhinto, nin iyo gabadhku doona ha noqdee, inqataca camaluhu, camalkiisu wuu go'aa, ilaa min halaatin, ay ilaa min halaathati ashyaa, saddex arrimood mooyaane. Ilaa min sadaqatin jaariya, sadaqo u soconaysa dabadii mooyaane, aw cilmin yuntafacu bihi, ama cilmi lagu dheefo oo lagu intifaaco oo uu dabadii ka taga mooyaane, aw waladin saalixin yadcuu lahu, ama ilmo wanaagsanoo usoo barya Ilaahay mooyaane. Muslim baa wariyey. Waxau rasuulku xadiidkeenna ugu sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka camalkiisu inuu go'ayo uu qabanayo adduunyadu, hadday salaad tahay iyo hadday cibaado kale tahayba, saddex arrimood mooyaane. Sadaqa u soconaysa, sadaqada u soconaysa waxaa la mid ah masaajidkan baa ka mid ah, waxaa ka mid ah waddo uu sameeyey, waxaa ka mid ah guri martida uu dhisay, waxaa ka mid ah ceel uu qoday, waxaa ka mid ah masaaxif uu soo iibiyo masaajidka uu dhigay, waxaa ka mid ah wax kasta oo khayra oo qofku uu qabto dabadii shaqaynaya. Waxaa kaloo rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam ama cilmi lagu intifaacayo. Cilmiga lagu intifaacayaana waa inuu dadka baro cilmi, ama ha yaraado shaygaa uu baray ama ha weynaadee, inta lagu dheefayo la intifaacsanayo ajar iyo xasana qofkaa loo qoraya, isagoo qabrigiisa ku jira xasanadiisa aanay go'ayn oo uu shaqaynaya. Qaybta saddexaad waxau rasuulku sheegay sala allahu calayh wasalam ama ilmo wanaagsan oo u soo duceeya. Ilmaha wanaagsani wuu u soo ducaynayaa, inuu u duceeyo ayaa rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Haddaa ducaysa tiraa ilaah waalidkay u naxariiso, waana ta lagu faray, waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira, Ilaahay u naxariiso siday ii barbaariyeen anigoo yar. Waa soo gudagelaysaa. Waxaa soo gudagelaysaoo kale sadaqa haddaad ka bixiso oo masaakiin aad quudiso baahan, ama guri aad u dhisto, ama intaad waddo geliso adduunyo waddo la samaynayo aad u niyooto waalidkaa. Waxaa ka mid ah masaaxiif qur'aana soo iibiso ood masaajid dhigto, tira ilaah waalidkay ka thawaabi, adoo ajarkii u niyoonaya. Wixii sadaqeed u bixisaana waalidkaa way gaadhayaan. Laakiin inaad qur'aan akhriyo tiraahdo hadiyadiisaan u thawaabiyey oon u geeyey waalidkii oon siiyey, ma soconayso taas. Waxaa kaloo la mid ah haddii aad cunto bixiso, waalidkaa way u tegaysaa. Tusaale ahaan, intaad neef Ilaahay dartii u soo iibsata haddaad neefkaa qasho oo tidhaahdo ilaahw ka thawaabi masaakiinta aan siiyey hilibkaa iyo bariiskaa, Ilaahay waa ka thawaabinaya. Shardi quraa ku xidhanoo shardigaas wuxuu yihi inaanad wakti ku beegin oonad odhaninin Bisha 27-keedu waa siyaaradii waalidkay, ama bisha 28-keedan ku beegaya, ama waa sanadkii waalidka la siyaaran jiray, wax loo qali jiray. Shardiga waa inaanad ku xidhin. Haddii xilligii ay ku soo gashaba aad u bixiso sadaqo waalidka, waa loo aqbalaya, wax dhibaatiyo kuma jirto. Waa inaanad wakti ku qaydinuun. Haddii wakti aad ku qaydo, bidcay noqonaysaa, laga aqbali maayo. Waxaana Caaisha rasuulka ay ka warisay, sida Bukhaari uu saxiixiisa ku soo saaray, inuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: "Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun." Qofka ku soo dara diinta waxaan ka mid ahayn laga aqbali maayo. Waxaa ka mid a waxyaabahaan diinta ka mid ahayn in la aqbalahayn fidaha iyo axanka, qoriqaadka iyo kaadikasiidaynta iyo majliska la fadhiisanayo, gogosha la dhigayo. Intaasiba diinta ka mid maaha, waa waxyaabaha Ilaahay aanu aqbalin subxaanahu wa tacaala. Nebi Maxamedna waxaa buu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Laa caqra fi lislaam." Qofku markuu dhinto wax loo qalaya islaamnimada ka mid maaha buu rasuulku yihi sala Allahu aleyh wasalam. Oo nimankii gaalada ahaa ee Quraysh waxay samayn jireen, qofku markuu dhinto ayay geelu qalqali jireen oo boqon ogoyn jireen. Kadib rasuulku wuu diiday calayhi salaatu wasalaam. Imaamu Shaafici raximahullah isna wuxuu yidhi: "Wa akrahu an yudbaxa lilmeyiti." Waxaan xaaraan u arkaa buu yidhi Imaamu Shaafici in loo qalo fide iyo axan qofka dhinta. Kitaabkiisa Umka la idhaha buu ku qoray Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala. Talqiinu lmeyiti cinda ixtidaarihi, qofka dhintay in kelimada laa ilaaha ila Allah laga ag yidhaahdo. Culamada qaar waxay dhahdeen maya, waa in la faro ayaa halkan laga qaadanaya. 34. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala, Abu Hureyre alla raaliya ka noqday, wuxuu rasuulka ka wariyey rasuulku inuu yidhi: "Laqinuu mawtaakum laa ilaaha ila Allah." Kiina dhimanaya laa ilaaha ila Allah u laqima. Muslim baa wariyey. Culammadu laba tafsiir bay ku leeyihiin. Culamada qaar waxay dhahdeen waxaa loo jeedaa ka agdhaha, oo qofkii haddii uu sii dhimanayo lagu dhaha war laa ilaaha illa Allah dheh, waxaa laga yaabaa inuu sakaraadka la xarbiyo uu yidhaahdo waxba odhan mayna, naga tag, oo dabeeta khaatimo xun ba uu ku dhinto. Laakiin haddii laga ag yidhaahdo, lagu celceliyo laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah, waxaa laga yaabaa inuu qabsado, carabkiisuu ku dhego oo khaatimadiisa ay wanaagsanaato. Culamada qaar baa saa yidhi. Culamada qaarna waxay yidhahdeen maya e laqinuu maadaama rasuulku yidhi u yidhaahdo ku dhaha, waa in lagu yidhaahdo hebelow si dhibirsan, hebelow laa ilaaha ila Allah dheh, hebelow laa ilaaha ila Allah dheh, ilaa laa ilaaha ila Allah naftu ay kaga baxdo. Waayo waxa loogu celcelinayaa waa xilliga qofku ugu jilicsan yahay, waana xilliga shaydaanku qofka ugu weerarka badan yahay. Salafka qaar waxay sheegeen shaydaanku intuu yimaado inuu ka odhanayo: "Mut yahuudiyan, yahuudinimo iskaga dhimo, taasaa diin sax ahe." Mid kale u imanayo ka odhanaya: "Mut nasraaniyan, waar kiristaannimo iskaga dhimiya, taasaa fiicane." Mid kale uu ku odhanayo: "Mut majuusiyan, majuusinimo iskaga dhimo, dabcaabudnimo, taasaa khayr badane." Dabadeeta shayaadiintaasi markay ku wareegaan u yimaadaan, waxaa laga yaabaa inuu qofkii argagaxo, mid uunu ku dhawaaqo, ku hadaaqo. Sida awgeed baa waxaa la wariyey imaamkii la odhan jiray Axmed Ibnu Xanbal raximah llahu tacaala in lagu yidhi laa ilaaha ila Allah dhe isagoo sii dhimanaya. Dabadeeta uu yidhi may weli. Haddana waxaa lagu yidhi laa ilaaha ila Allah dheh. Dabadeeta haddana wuxuu yidhi may weli. Kadib wuu soo miiraabay, indhuhu kala qaaday. Waxaa lagu yidhi waxaan ku lahayn maantoo dhan laa ilaaha illa Allah dheh, adna waxaad lahayd may weli, may weli, adna waxaad lahayd may weli. Wuxuu yidhi shaydaan baa isoo ag istaagoo igu yidhi intuu gacantiisa qaniinay: "Axmedow waad iga baxsatay, Axmedow waad iga baxsatay." Dabeete waxaan ku lahaa buu yidhi may weli, weli kaama baxsan ilaa aan laa ilaaha illa Allah ku geeriyoodo oo aan ku dhinto. Kadib laa ilaaha illa Allah buu ku geeriyooday oo naftu ay kaga dulbaxday. Qofka muslimka ah ee muuminka diinta ku dhaqmayey ee toosnaa, malaa'ig baa imanaysa oo soo degayso, shaydaanka ka difaacaysa, xasilooni iyo deganaanshana u sheegaysa. Ilahay wuxuu uhi: "In aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun." Isagu ma murugoonayo, dhibaatana ma qabsanayso, xasilooni iyo deganaansho fara badan buu helaya qofka hadduu iimaan leeyahay. Laakiin daalim hadduu yahay waa laga luminayaa. Ilahay wuxuu uhi subxaanah: "Yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira wayudilu Allahu aldaalimiina wayafcal Allahu maa yashaa." Ilaahay dadkii muuminiinta ahaa ee ku dhaqmayey buu ku sugaa laa ilaha illa Allah, daalimiintiina uu ka lumiyaa, wuxuu doonaya Ilahay uu sameeya subxaanahu wa tacaala. Xadiidka ugu dambeeya maanta, xurmatu lkadibi cala nabiyi sala allahu aleyh wasalam. 35, inay xaaraan tahay in nebiga lagu been abuurto. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam qaala, Abi Hurayra al raaliha ka noqday waxaa laga wariyey inuu rasuulka ka wariyey calayhi salaatu wasalaam inuu rasuulku yidhi: "Man kadaba calaya mutacammidan," qofka igu been abuurta isagoo u kasaya, "falyatabawa' maqcadahu min annaar," ha ka diyaar garoobo, ha ka goosto meeshuu naar ka geli lahaa. Qofka igu been abuurtaa ha diyaar garoobo inuu naar geliyo macnuhu u dhacaya. Rawaahu Muslimun, Muslim baa wariyey. Isagoo intan ka dheer Bukhaari baa soo saaray. Waxau rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: "Balliquu cannii walow aaya."
Diinta dadka gaadhsiiya, wax yaroo koobanba ha noqotee. Tafsiirka walow aaya maaha, aayad qur-aanaba dadka gaadhsiiya. Oo qofka hadduu aayad qura garanayo, inuu dacwadu guntado yidhaahdo aayaddaasaan dadka gaadhsiinayaa, mid laga asmacayo maaha. Oo taahaba waa aayad ama saad. Dee qofka hadduu intaan halkan soo istaago idhaahdo taaha ama qaaf ama saad, uma samaynayso macno wacdiya dadka, walow macnaba ha lahaato oo macnihiisu taxaddi ha noqdo. Hadduu maanta soo istaago aayadaha muqataca o dhan nagu dul akhriya, saad iyo qaaf iyo taaha ama kaafa iyo cayn saad uu iska fadhiisto qofku, lama qaadanayo shay wacdiya iyo waana oo aayaadkaasi laga fahmayo qofku uu sheegay. Culimadu waxay ku fasireen walow aaya jumlad yarba ha noqotee, shay yaroo laga faa'iidaysto diinta ha noqote, dadka wax faa'iidaa gaadhsiiya. Waxuu rasuulku uhi: waxadithuu can bani israa'iila walaa xaraj. Reer bani israa'iilna ka sheekeeya, dhibnaydi kama saarna. Oo wixii reer bani israa'iil ay sheegeen saddex baa loo kala qaadaa bay yidhahaan culimmadu. Shay diinta ay waafaqeen oo rasuulku sala allahu aleyh wasalam uu inoo sheegay ama qur'aanku inay sax tahay. Salaad bay tukan jireen, innagana waynu tukannaa. Way soomi jireen, innaguna kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Iyada waa la aqbalaya wixii ay samayn jireen, sharcigu inoo sugay lama diidayo. Qaybta labaad waa qayb sharcigu ka aamusay. Waxau rasuulku yihi sal allahu alay wasalam: laa tusadiquu ahla kitaab walaa tukadibuuhum. Hana beeninina, hana u rumaynina. Haddaad beenisaan waxaa laga yaaba sharci aad beeniseen, haddaad u rumaysaanna waxaa laga yaabaa shay baatil inaad u rumaysteen. Qaybta saddexaad waa qayb sharcigu uu sheegay inaanay waxba ka jirin, ama in la nasakhay, ama inaynan ku camalfalayn. Oo tusaale ahaan maray dembaabeen waxa la faray in nin waliba ka ku dhoway xigtadiisa aynu dilo. Faqtuluu anfusakum dalikum khayrun lakum cinda baari'ikum fataaba calaykum. Waxaaba lagu yihi mid waliba ka kuu dhow dil, taasaa kuu khayr badane. Innagana dilka iyo qofka muslimka inuu qof kaloo muslima dhiiggiisa uu daadiyo, waxaaba laynoo sheegay adduunyadoo suusha inay ka daranto ka dembi xun tahay. Bal Kacbada inuu qofka muuminkii ka xurmo daray buu rasuulku noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Kacbada la dudumiyo iyo qof muslimoo quroo la dilo, qof muslimoo la dilaa daran, siduu rasuulku noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxadithuu can bani israa'iila walaa xaraj, macnuhu wuxuu dhacayaa ka warrama reer bani israa'iil wixii sharcigu uu ka aamusay ee aanu sugin ee aanu diidin, hana rumaysanna hana beeninina, laakiin ka warrama. Waxa uu rasuulku kusoo gebagabeeyey: waman kadaba calaya mutacamidan, kaygu been abuurtay isagoo u kasaya, falyatabawa maqcadahu min annaar, ha ka goosto ama ha u diyaar garooba naar meeshu ka geli lahaa. Culimadu waxay leeyihin xadiidku waa mutawaatir, wuxuu u sugan yahay sida qur'aanku u sugan yahay oo kale, isku sanad bay ku sugan yihin, waa mutawaatir qatcan baa la sugaya rasuulka inuu ka sugan yahay calayhi afdalu salaatu wa atami tasliim. Waa inuu qofku iska ilaaliyo rasuulku been abuurto calayhi salaatu wasalaam. Been abuuradkuna wuxuu ugu daran yahay saddex meelood markuu galo shay caqiide ah, intaad shay aaminto markaad tiraa Nebi Maxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Arrinta labaadna waa shay xaaraan iyo xalaal gelaya, inaad tidhaahdo rasuulkaa yidhi sala allahu alayh wasalam ba Ilaahay baa yidhi: walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaal wahada xaraam litaftaruu cala allahi alkadib ina aladiina yaftaruuna cala allahi alkadiba laa yuflixuun. Taasina waa soo gudagelaysaa. Waxaa ku xiga inaad diinta guud ahaan ku been abuurato, shay diina inaad sheegtood ku been abuurato, iyaduna waa ta ugu daran. Oo intaad shay sheegto marka lodhaxgaad ka keentay inaad tiraa nabigaa yidhi amba Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacala, oo dadka cibaado aad uga dhigto. Ilahay dembigeena ha dhaafo subxaanahu wa tacaala, xaqana Allahina waafajiyo, Ramadaanna Allahina nabad gaadhsiiyo. Waxaan leeyahay Shacbaan maanta waa ka weeye, Ilahay bisha Ramadaan hayna nabad gaadhsiiyo, nimcada Ilahay noo shubay isagaa ku mahadle, Allah inoo siyaadiyo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayka.